بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله من والاه. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Waxaan soo gaaray gebagabadii dowladii socotay afarta casho ee Macad Albashaa'ir California Group of Schools. Waxaan ku soo jirnay oon soo qaadanay duruus kala duwan, culummo kala duwan. Alxamdu lilaahi, maanta waxaan soo gaaray fadhigii ugu dambeeyey oo noqon doona fataawa sharciya ah oo uu ka jawaabi doono insha Allahu tacaala su'aalaha aad soo diyaariseen, aad soo qorteen, Sheekh Maxamuud Shible, culimmada waaweyn ee Soomaaliya, geyga Soomaaliya laga yaqaano. Marka sheekhaan soo dhoweyna insha Allahu tacaala, waqtiga annagoo kasbanayno ayaan insha Allahu tacaala aan ka faa'iideysan doono insha Allahu tacaala. Hadday jiraan su'aalo aan Ilaahay haddana soo gaarin, waxaan rajaynaynaa in nala soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala su'aalahaas. Waxaan ku bilaabaynaa su'aalaha. Dabcan su'aaluhu way badan yihiin, wayna isu eeg yihiin runtii, oo waxaa dhici karta su'aal qof soo qoray inuu qof kalena la soo qoray. Marka wixii isu eg hal mar ayaa laga jawaabay insha Allahu tacaala. Gabadhan waxay leedahay: Sheekh, ninkaygu xaas kale ayuu leeyahay, isaga oo hal sano maqan ayuu mar kasta u imanaya, wuxuu soo kaxaysanayaa carruurtii xaaska kale. Marka mar walba waxaan weydiistaa bay leedahay inuu arrintaa joojiyo, waanan ku kari lahay. Ugu dambayn ma ka dalban karaa inaan kala tagno? Su-aasha labaad waxay leedahay: katiinad xariggeed ayaan waddo ka helay, qiyaas ahaan 3 garaam. Waxaan isticmaalay xilli hore, xilli horena way ahayd. Qaabkee ayaan ugu habboon ayaan isaga bixini karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: Sheekh, adoo haweenay ah waddanka dibaddiisu ma u bixi kartaa adoo muxram la'aan ah arrimo shaqo ku saabsan awgeed? Shan shan baan ka dhignaa insha Allahu tacaala. Su-aasha afraad waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, su-aasheedu waxay tahay nin ayaan kala tagnay, hal cunug ayaan u hayaa, famil ayaan hadda noqday, biilka uu ii soo diro oo cunugiisa u soo diro wax baa ka soo hara lacag dheeri ah, marmarna lacag kale ayuu soo diraa. Marka lacagaha dheeriga ah ma xalaal ba ah haddaan isticmaalo? Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar carmal ah ama garoob ah, inaan guursado ayaan rabaa, aabbahay wuu xanuunsan yahay, walaalkay wilaayada uma dhiiban karaa? Marxaba sheekhna. Sheekhaan ku wareejinaynaa, si fiican loo dhegeysto insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى khayrka Allah ina waafajiyo, khaatimadan Allah inoo suubiyo. Ilaahay mahaddiisa kadib, walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan munaasabaddan inoogu isugu keenayna khayr Allaha ka siiyo, intii isugu timidna Ilaahay wax khayr iyo liibaan Allaha kala kulmiyo. Su-aalahani Filayaa badankood ama saddex ka midihii waa su'aalo qoys, labana waa su'aalo maal iyo wixii la xiriira ku saabsan. Gabadha koowaad ee ninkeedu meel kale ku maqan yahay, reer kalena leeyahay, markii uu muddo maqnaado isagoo reerkii iyo carruurtii iyo talla imanayo, ee tiri sidaa furiin ma dalban karaa? Markay horta arrimuhu arrimo dad gaara khuseeya yihiin, xukunka ka dhalanaya labada dhinacba uu saamayn doono, waxaa wax saxa la ogaan karaa markii labada dhinacba la waraysto. Sida ay gabadhu u sheegtay ma u tahay mise sidaa waxbaa ka beddelan? Markaasaa horta labadiinna si dhaba xukunka loo ogaan karaa. Si kastoo qofku dhibbana isugu sheego, dhab yar saxna waa noqon kartaa, inuusan ahaynna waa noqon kartaa. Markay qadiyad ama qoys ama dhaqaale ama dhiigoo dad ka dhexaysa tahay. Qur-aanka waa taqaanaan, fii suurati Saad, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam laba nin baa u timid oo nin baa aada u calaacalay, ina hada akhii lahu 99 nacja. Wuxuu leeyahay ninkan walaalkii aan is haysannaa, hal neef adhi aan isku haysannaa, halkaasaan xoola ka leeyahay, isna 99 neef oo adhi uu leeyahay, halkaygiibuu damac ka galay inuu iga qaato, aniga halkii neefan xoola ka lahaa iyo wuxuu leeyahay neef waxba kuu tari maayo, anigana tira iga kala dhimane, ani isii, anigana halkaa neefaan xoola ka leeyahay. Nabi Daawud wuxuu yihi uu kaa gardaran yahay. Ilaahayna wuxuu u sheegay Nabi Daawud inuu khaldan yahay ooy ahayd ninka kale inuu dhegaysto. Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii markay Yuusuf godka ku soo rideen, wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, iyagoo ooyayay yimaadeen, iska ooyeysiinaya. Iyagana hadda wiil meel ceela ku soo ridoo kadib soo iibsadayoo dembigii sameeyey baa iyagoo ooyaya yimid. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan hadduu qof ishu ka lalmato oo nabar kaga dhacay oo isha laga soo riday kuu yimaado oo kuu sheegto, hubso kii kale waxaa laga yaabaa intuu caloosha kala gooyey inuu soo kicilaya, isagaaba il lugihii ku socda weliye ku calooshu kala go'an tahay inuu ka yimid. Dacwadaha aan qaadno wax badan baa ka soo baxa. Mabda' guud baan su-aasha uga jawaabi karaa ee labadan qof ee kayska gaarkaa ka dhaxeeyo in dhinacii kale la dhagaystaa lagu ogaan karaa. Qofku tasiisu sheegtaa, qof kalena mid kaleu sheegtaa, waxaana soo marta waxay u baahan tahay dhowr dhinacba in la ogaado. Marka koowaad, marka hore isguursanayseen arrintan ma ka heshiiseen oo ma ka wada hadasheen? Ma dhici kartaa inaad ku heshiiseen in sidaaba uu yeeli karo oo adigu shalay oggolaato oo saa reerkaba ugu soo biirtay? Ma dhici kartaa? Adigu waa laga yaabaa inaynan ahayn, laakiin meelo kale ay ka dhici kartaa. Waxaa dhici karta ninka hadhow inuu ku doodo sidan aaban ku heshiinay, heshiis baan ku hayna, iyadaa isbeddeshay. Si aan waxyaabaha u imanin way mabda'a guud, ninku hadduu laba reera leeyahay inuu cadaalad u sameeyaa lagu leeyahay. Cadaaladdu mar waxay noqotaa dhaqaalaha nololeed ama deegaan guri ah ama dadku waxay biil u baahan yihiin ama dawadooda. Waa laga yaabaa inuu kharashku kala bato, reer hal ilmo haystiiyo reer 10 ilmood haysta isku guri uma baahna, guryihiina isku kharash maaha. Qolo walba meel baahidooda ku filan oy degaan bay ku leeyihiin. Maxay isaga koos garaynaysaa oo kharash ahay inuu isku mid noqdo qasab maaha, waayo muhiimaddu waa deegaan baahidooda ku filane, imisaa laga bixinayaa muhiimaddu maaha. Biilkooda ay ku wada leeyihiin, cadaaladda habeenbariga inay sinaadaan bay ku leeyihiin. Wixii intaa ka badan ee intaa ka baxsan waxaa lagaga gudbi karaa heshiis ay raalli isaga yihiin, ama markii hore ha ku heshiiyaan ama markan dambe ha isla oggolaadaan. Wax intaa ka badan oon cadaaladdiina ahayn, heshiisna lagu ahayn, Ninku waa ku dembi iyo xaaraan iyo xadgudub xuquuqeed weeye. Haddii xadgudub xuquuq timaadana, gabadhu hadday danteeda ka aragto talaaq iyo furiin way dalban kartaa. Iyadana markay dalbanaysa waxay ku xiran tahay markay iyadu xisaabtanto ay wax kala goyso wixii dan iyo maslaxad ugu jirta. Waxayna ku fiican tahay intay ka xaajoodaan inay wax kaga heshiiyaan. Laakiin iyaduna hadday wixii anfici waayaan, xaq bay u leedahay inay xuquuqdeedii dalbato. Hadday weyda xuquuqay lahaydna, talaaq iyo furiin way dalban kartaa oo dembi kuma aha. Hadday iska daysana, dee wixii dulmi laga galayna inaan cafiinna aakharay helaysaa oo aakhara waayi mayso haddii adduunka cadaalad ku weyda. Su-aasha labaad ee qoyskiihii waa su-aasha gabadha ninkay kala tageen, nin kalena guursatay oo reer leh, biilkiiyo waxna loo soo dira ilmaha. Daban ilmahani reerkaa dambuu ka mid yahay baan u qaatayoo iyaduu la nool yahay. Ilmahaasi labadaba tixgelin bay u baahan tahay. Waxa uu leeyahay wixii agoonta kama duwana. Dad buu wax la wadaagaa, guri iyo kiruu la wadaagaa, biyo iyo korontuu la wadaagayaa, cunti iyo gogol iyo jiif buu la wadaagayaa, guriga meel buu ka seexanayaa, meelo kalena waa la isticmaalayaa, ama cuntaha lagu kariyo ama fadhi la fadhiista ha noqdo. Dad buu wax la wadaagaa. Markii saa dad u wadaagaan, kharashkuna laba dhinac uu ka imanayo, in shilin iyo senti la xisaabo way adag tahay. Labada maalmood ee isku xigtaiya labada bilood qofkan isku isticmaal noqon maayo. Bilna waxaa laga yaabaa inuu isticmaalkiisu ka bato bisha kale. Mar baa qofka abateedku u furan yahay, mar buu ka yar xidhanya wax yar cunayaa, mar buu wax badan cunayaa. Waxyaabaha baahidu shilin shilin looma xisaabi karo. Saa darteed ba Ilahay agoonta wuxuu yidhi: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaad wax isku darsataan waa walaalihiin, wax waa isku darsan kartaan, waa wadaagi kartaan, reerkiibuu ka mid noqon karaa, biilkiiyo baahiduu la wadaagi karaa. Wixii tacaddi xadgudub dheeraadahoo isaga dulsaar ka badan inta macquulka ee dadka ay noqon karta ka badan ee ka badbadiis aan la oggolayn, laakiin shilin shilin in loo xisaabo lama laha. Mid labaadna, baahida ilmuhu biilka la bixinayo wax ka badan oo daryeeluu u baahan yahay. Dad baa ku mashquulaya, ka fikiraya. Hooyadan haysa waxay xaq u leedahay ujuuro inay ku qaadato ilmahan hayntiisa iyo daryeelkiisa. Intaasoo dhani waxay ku quruxsan tahay in laga weheshiiyo ilmuhu. Marna waxaa la siiya wuu ku filaadaa, marmarna wuu cajisaa, wuu xanuunsadaa, meelo ciyaaraha la tagaa, koosas baa laga soo qoraa, marna wax dheeraada ku baxaya, wax badan buu u baahanayaa, mar wuu yaraanayaa. Dad baa mas-uulka ahoo hooyada maahane reerkan kaley noqotay laftiisa ninku inuu marar meelo geeyo hawlu qabtaa laga yaabaa. Waajibna looguma laha xooggoodii iyo maskaxdooda firi ah inay ku shaqeeyaan. Markay intaa timaado xisaabtan shilin shilinkan kan u goa way adagtahay. Markaasoo kale waxaan ku talin lahaa gabadhu ilmaha waa ay hooyadii ninka odaga ay kala tageen inay kala hadasho: war waxna waad soo dirtaa, waad bixisaa, ilmihiina reer buu ka mid yahay, marbuu wax ka dheeraada u baahanayaa, marna wixiisaa wax ka soo harayaa. Ee wixii aad bixiso anigaa iyo ilmahaasuu wax nala qabayaae, haddii mararka qaarkood wax dheeraadoon kara u baahdana dee anigaba waa u dhalay. Haddii mararka qaarkood wixiisii wax ka mida isagoo shalay wax ku baxeen maanta anaga waxna galaanna, dee wixii ma kala guri karo oo shilin shilin uma kala xisaabi karee, sidaa ku ogow oo Anigana wixii xagga iga mara cafis naga mara cafis weeye, adigana wixii xagga mara cafis ha noqdo. Sidaas niyad samaanta ah bay ku fiican tahay. Aayaddu taasay tilmaamaysaa dadkii agoonta hayay. Sidaasaan dhihi lahaa ha la yeelo. Gabadha aabbaheed garoobta ee aabbaheed wuxuu xanuunsan yahay, walaalkeed walaayada ma u dhiiban kartaa? Waxay ku.